Waxaa laga xidigayaa xaaladii dartaadiyo wanaaggii ku xigay shalay.
One thing perfectly clear.
Waxaa laga xidigayaa xaaladii dartaadiyo wanaaggii ku xigay shalay. Iyo ujeedada xuska loo dabaaldegi. Iyo ujeedada xuska loo dabaaldegi.
Xilku waa amaano, wajibkaad xambaarteen xajiyo ilaali. Xilku waa amaano, wajibkaad xambaarteen xajiyo ilaali. Xurguftiyo colaadaha xakameeya, xakameeya. Xurguftiyo colaadaha xakameeya.
Iyo ujeedada xuska loo dabaaldegi. Iyo ujeedada xuska loo dabaaldegi.
Marka koowaad waxaan leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa runtii mahad ii ah, sharafna ii ah, magaalo aan deganaa, runtiina aan ahaa dadka sidaan oo kale wax u qabanqaabiya, dadka soo dhoweeya, in maanta aniga la isoo dhoweeya sharafay ii tahay runtii. Maxaa Ximan iyo Xeeb loo aasaasay marka? Su-aasha ugu horreysa waa taas. Waxaa loo aasaasay period inay noqoto mid dadka deegaankaas degan ay ku kala nabad galaan, ummadda kale la dariska ahna ay uga nabad galaan. Intaas ahayd ujeeddadeedu. Waa ku guulaysanaa, alxamdulilah. Muxuu yahay marka su-aasha labaad ee timaada inta badan la weydiiyo, muxuu yahay Ximan iyo Xeeb mowqifka ay ka aaminsan tahay Soomaali weyn? Ximan iyo Xeeb sideedaba waxay u joogtaa una shaqaysaa sidii la isugu keeni lahaa Soomaali weyn. Ma aha qorshaheedu, ma aha hadafkeedu iyo qorshaheedu inay gooni u istaagnaato, ma aha. Waxay tahay inta la helayo oo weliba aan ka shaqaynayno, ka mid nahay dadka ka shaqaynaya wanaaggaas, inta la helayo central government in dadka deegaankaas degan social delivery servicekii ka baaba'ay ama kaabayaashii nolosha aasaasiga ahaa ee ka maqnaa in loo sahlo keliya. Intaasay u taagantahay. Magacaasi waa magac evolved noqon kara mar alla markii dowlad Soomaaliyeed la helo, amaba dowlad Soomaaliyeed intaan la gaarin, haddii gobollada dadka deegaankaas degan ay yimaadaan inay wax isku darsadaanna diyaar u ah in magacaas qashinka lagu tuuro, loo istaago magaca cusub ee ah new generationka imaan kara markaas loo waxeeyo. Of course xilkaygana waa la socdaa, raalli ahaada, waa ka la tuurayo ka mid yahay haddii la isku raaco si loo helo compromise, loo helo wax ka wanaagsan waxa la hayo. Maxaa noo qabsoomay marka intii aan joognay? Waxaa noo qabsoomay maanta Soomaaliya waxa ugu qiimaha badan meel walbood joogtid waa nabadda. Sababta ah markaad fiirisid rate-ka dhimashada ama dhibaatada ama dhaawaca deegaanka ka jira, waxaad arki kartaa waxa ugu qiimaha badan inuu yahay nolosha. Tiyaan dib u soo celinay. Maanta waxaa ka jira ciidan, waxaa ka jira in qofkii qof dila la saarayo maxkamad, haddii lagu helo in la dilanayo dadkii ay dilanayaan, haddii la rabo in la xirana ay xiranayaan. Micnaheedu waxay tahay waxaa ka jira law and order sida meeshan uga jiro oo kale. Inkastoo Soomaaliya peacekeedu, inkastoon iswada ognahay Soomaaliya nabadeedu waa bahalkii, waa dynamic, waa isbedeshaa maalin walba, laakiin waxaa ka jira deegaankaas nabad lagu faanaa ka jira. Waxaa kaloo ka jira waxbarasho. Saaxiibkay Abikar dardaarankiisa ma iloobin. Deegaankaas markaan tegayna waxbarasho kama jirin. 20kii sane lasoo dhaafayna waxaad moodaa dagaalkii ugu horreeyey markuu dhacay ama dowladdii ugu dambeysay markay dhacday, wixii ka dambeeyey wax aqoona ma jirin. Imagine, ciyaalkeena subax walba waxaan ku erinaa, "Warheadha, iskuul aad dhigo, waxbarasho." Cunug aan waxbarashadii iyo iskuulkii iyo waxba haysan, 20 sanona jira, sidee u maamuli kartaa? Dowladnimadaa sheegaysid ma yaqaan, bini-aadamnimadaa sheegaysid ma yaqaan. In wax la dilo iyo in wax la badbaadiyo waxa u fudud in wax la dilo, because kaasuu yaqaanaa. Dhibaatada ugu badan ee Soomaaliya haysatana ay ka mid tahay waxbarasho la'aantaa ka mid ah, sababtoo haddii dadku waxbarasho heli lahaayeen, qofka rajaa geli lahayd. Qalinku markuu qof ka qaato rajaa gelaysa oo ah, war burita waxa aad maanta taagan tahay mid ka badan noqo. Waxaa noo hagaagay in iskuulka ugu horreeya aan ka furno. Haddana ugu yaraan 10,000 oo arday ayaa iskuul u labisato subax walba deegaanka Ximan iyo Xeeb. Ilaa 15 iskuulaa ka furan. Haddana waxaan soo dhagax dhignay jaamacaddii ugu horreysay oo qaabilsan laba faculty ah, dhinaca caafimaadka oo weliba caafimaadkuna uu yahay kalkaalisada, iyo dhinaca educationka ama waxbarashada, macallimiin si loo saaro. Waxaa kaloo la iloobi karin aan soo dib u soo celinay in dadkii dariska ahaa deegaankaas gobollada dhexe, runtii waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay part of the problem Soomaaliya, isla markaasna haddii solutionka la rabana in meeshaas laga heli karaan aaminsanahay. Waxaan ku dadaalnay si loo helo solutionka, xalkii loo helo, in dadkii dariska deegaanka la ahaa aan nabad ka wada waxayno, oo astaanta ugu badan ay noqoto gogol in la dhigo, nabad, nabad, nabad meel walba la dhigo. Intii qarash lagu bixi lahaa ciidan, maadaama aan ciyaalka xaafadda ahay, waxaan idhi marka qarashkii aan ciidan ku bixin lahaa aan ku bixiyo nabad. Taasaa ii fudud. Aniga qori ma qaadan karo, ma ogtahay, mana ordi karo. Intaas waxay ku hagaageen, of course, in dadkii la baro taxationkii, Waxyaabaha ugu badan aan ku guulaysan ay ka mid tahay in la baray sidii canshuur looga qaadi lahaa. Waxaa ka horreysay ugu yaraan sanad inaan barno dadka horta waxa la yidhaha maamul wanaagga, in muxuu maamulku kuu qabtaa. Qorigan aad haysatid nin kalaa qori kuu haya oo ku daafacaya, businesskaaga ilaalinaya. Dhibaatada ugu badanna waxay tahay dadka generationkii dhashay 80-meeyadii wixii ka dambeeyey, dowlad dhabana aan arag oon baran dowlad, ayaa deegaanka Ilaahay gacanta u geliyay lacagtii. So waa atooro baadiye, waa marka asaa taliyaba. Tuuluu ka yimid, xoogaa ariyu lahaa jara, arigiiyuu gatay, bakhaaruu furtay, labuu isku dhufsaday, marka dambe bakhaar weyne bay noqotayba. Sidee uga dhaadhicina marka qofkaas inuu horta marka hore taxi bixiyo, isla markaasna hantidaas Ilaahay siiyey uu ugu contribute garayn lahaa ama ugu dari lahaa wax sidii nabadda looga shaqayn lahaa? Waa dhibaato, waa iyada laftigeeda aa dhibaato ah. Waxay u baahan tahay marka inaad u qaboojisid, usoo geed seexseexatid, isu soo jilcisid, waxaan waxba aqoon iska dhigtid. Kadib markaad soo jiidatid aad u sheegtid. Marka alxamdulilah hadda waxaa maamulka Ximan iyo Xeeb 100% uu fankiisu ka yimaadaa waa taxiga la qaado, waa canshuurta la qaado. Waa hay'ad dibaddaa kama helno, urur dibaddaa kama helno, dal dibaddaana kama helno, period. Waa home grown waaye, iyagaa laga sameeyey, dadkiyaa wixii laga keenay. Ximan iyo Xeeb waa intii aan samayn karnay oon gaarnay waa gaarnay. Waxaan u soconnaa aan niri maaragtay in dowlad Soomaaliyeed la helo. Haddaba su-aasha la isweydiiyaa waxay tahay, maamuladan hadda dhismay ee soo batay maxay faa'iido u kordhin karaan, maxayse khasaare u kordhin karaan, oon ka mid nahay annagu, oo ay ka mid yihiin? Waxaa ila jooga walaalkay Dooxa State, maamulka Dooxa, Banaadiraa jira, SSC aa jira, Midlandaa jira, waxaa jira Hiiraanland, waxaa jira maaragtay Central Somalia, you name it, Juba State, Juba Ras, Jubbaland, intaba way jiraan iyo kuwo kaloo magacooda iloobay. Yaanan loo qaadan inaan maaragtay saaxiib la ahayn mid walba maamul kasta iyo Galmudug. Maya, Galmudug iyo wixii dhinacaas ka shira waa aabbayaashii, waa iyaga. Galmudug, Puntland iyo Somaliland waa aabbayaashii. Ya waaxiyo waadi, nacam, waa la ii sheegay. Intuba waxay yihiin maamulo hadda lagu dhawaaqay. Ximan iyo Xeeb aan ku daro, 2 sano ka horaa lagu dhawaaqay. Galmudug iyo Puntland waxay yihiin maamulo ka horreeyey ayaga. Somalilandna waaba maamul maaragtay muddo badan soo jiro dowladda. Maxay faa'iido leeyihiin, maxayse khasaare leeyihiin? Anigu waxaan qabaa xalka Soomaaliya inuu maanta ku jiro bottom up approachka, waxa hoosta laga soo dhiso, gunta laga soo dhiso inuu ku jiro. Waxaan xasuustaa macallin ii dhigi jira computer science-ka, wuxuu dhihi jira, Ruush ah, maamadaas oraahdaas markii hore ma fahmi jirin, laakiin gadaalaan ka fahmay. Maroodi haddaa rabto inaad qalatid, of course cid qadalanaysa maroodi ma laha, laakiin waa metaphor. Haddaad rabto inaad qalatid, hal weel kuma wada shubayside, weelal badanaa kusoo karinaysaa, kadib aad meel isugu keenaysaa karsigiis. Dhibaatada Soomaaliya waxay gaartay guntiyay gaartay. Dhibaatada Soomaaliya waxay gaartay qoyskii labada reer ahaa inay isdagaalaan oo isku dagaalaan, bah isku dagaalaan. Sidee marka dhibaato noocaasa aad rabtaa inaad u saartid? Ma aha inaad korka ka salaaxdid, waa inaad rootka aad wax uga qabataa. Rootka sida loogu qaban karo lama gaari karo, deegaanka waa kala xirxiran yahay. Aniga maanta iima sahlana Galmudugoo daris ila ah, ila dhashay, inaan intaan tago aan idhaahdo wanaagaan kuu wadaa, wax wanaagsanaan wadaa, iima sahlana maanta. Waxaa laleeyahay wax wanaaggaa waday qaansaroobaad miyaa koruu ka soo duula, aaway wixii u dhexeeyey, maa Ximan Xeeb kasoo bilowdaa laleeyahay, deegaankaas maa ka bilowdaa laleeyahay. So in that case, qofka u dhashay Galmudug ama qofka u dhashay maaragtay Waaxiyo Waadi, qofka u dhashay ayay u quman tahay inuu wanaaggii ka soo bilaabo, isagay u quman tahay inuu waxa soo dhiso. Kadib markaas waxaa lagu wada imaan karaa Soomaali caafimaad qabta. Waa run, waxaa laga yaabaa maanta waa la ii sabciyey, fanaanadihii ii heesay, waxaa laga yaabaa inaan jeclaysto jaakadda ay idhaahdo madaxweyne weligay ma ka degaayo. Yes, waa cilo jirtaa, laakiin dhinaca kale ka fiiri ayadana. 20 madaxweyne lama heshiisiin weyn, waa la isu keeni karaa meesha, oo weliba 20-ka madaxweyne ay yihiin true representative, ayagaa matala dadkii shacabka, ayagaa matala.
Meesha marka dhinaca kale loo fiirsho, 500 oo nin oo aan deegaankii ay rabeen inay matalaan baarlamaanka, fiiri, 525, no offense, raalli ahaada, laakiin intooda badan ma matalaan dadkii ay ka yimaadeen ama waxba uma sheegi karaan. So waxaa u baahan tahay marka intii shir haddii la qabto, Imbagati lagu qabto ama meel kale oo magacle lagu qabto, la yidhaahdo ha laisugu yimaado oo la keeno 200 oo jaakado Gucci wata oo ka wada yimid diaspora oo who's who iyo aniga iyo Abikar oo kalea nala xushay oo tagnay shirarkii, balse relationship lama lihin deegaankii aan sheegayno. Arrinta Soomaaliya dhiib laguma ogin. Qurbaan ku 20 sano soo joogay, Siyaad Barre markii dowladdiisii dhacdaan ka tegey. So sideen relationship ula yeelanaa dadkii aan rabay inaan matalo, aan dhihi karaa dadkaani dhibaatadan haysta, dhibaatadan haysta? Waxay dhaantaa marka ayadoo laga fiirinaya dhinaca xumaanta 20-kaa madaxweyne isjeclaysiiye ee loo heesay ee loo sabciyey, la ammaanay, in qol inta laisugu keeno ayaga xalkii Soomaaliya dhab u haya la yidhaahdo: "Haye, 20-kiina madaxweyne ma noqonaysaane, kee madaxweyne ku-xigeen noqonaa, keese noqonaa wasiir?" Waa fududahay xalkaas. Ta kale waxay rabtaa iyadana oo wanaaggeeda ah, mawduucan laftigeedan ku jiro, in maanta waxa Ximan iyo Xeeb dhabteeda ah aan ogahay anigu, walaalkay Bashiirna uu ogyahay, Dooxo State ama maamulkiisa uu ogyahay sida ay u shaqayn lahayd, isla markaasna ay noo tahay annaga laftigeena tijaabo meeshii iskuulka aan soo mari lahayn oo ahayd: war qofka Britain raba inuu leader noqdo maxaa lagu testify garayn karaa? Shaksiya Brita maanta aadan aqoona Brita saaxada Soomaaliya soo galay, siduu u socdo kor uu ka bilaabay, ama madaxweyne noqdo ama prime minister u noqdo, laga yaabaa dadku inaysan aqoon wuxuu soo qabtay. Waa intellectual, waa of course degreega la fiirinaa, laakiin muxuu Soomaaliya usoo qabtaa le? Waxay marka xal u tahay arrinkan maamuladan la dhisay ee deegaanka laga dhisaayo in shaksigu uu soo arko, tababar rasmiya uu soo qaato, la eryado, xabad lala dhaco, la caayo. Dhowr jeer kab anoo laalaadinayo kabna wataan aan deegaanka ka cara laga eryado, xabad lagula dhacay. So waxaad dareemaysaa dhabti dadka dhibaatadoodaa dareemaysaa. Waxaana laga rabaa dadka maamulada, anigu waa soo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa si shaksiyana xataa waxaan aaminsanahay maamuladaas la dhisaa inay yihiin xal, laakiin waxaa laga rabaa iyaga laftigooda inay marada u xidhitaan. Meesha ugu soo orod ma aha loo socdo Soomaaliya, waa meel aad u dhib badan. Shaksiguna wuxuu rabaa subaxdii ilaa habeenkii inuu xalliyo dhibaatada dadkaas deegaankaas taagan, sababta waxaa noloshii oo dhan way baaba'day, waxay la baaba'day dowladdii dhacday la baaba'day. Waxaa la rabaa marka in dib loo soo recover gareeyo. Muxuu yahay marka xalka Soomaaliya? Of course kulligeen oo dhan waxaan rabnaa Soomaali weynaan rabnaa. Qof walba oo maanta jooga meesha calanka Soomaaliya u dhegan, meel walba oo shir walba oo isugu nimaadna calanka Soomaaliya wadna, micnaheedu waxay tahay dad Soomaali jecel, Soomaalin rabnaa. Maxaa marka xal ah oo lagu keeni karaa Soomaaliya? Dadka badankiisa waxaa laga yaabaa rajadii inay ka dhuntay oo isliiri shir laga shir kadib shir after shir, maaragtay hebelaa qabtay Cali Siib Cali, maaragtay hebelkeen, marba waxbaa dhibaataa. Laakiin waxaan qabaa weli rajaa jirta, rajaa furan Soomaaliya. Rajada furan waxay tahay annaga diaspora. Waxaa laga dhibaatada ugu badan Soomaalida haysta waxay tahay problema qofku sheegaa, solutionkii ma raacinayo. War xalkii isku dar adiga horta inaad ka bilowdo, dhibaatadiina adiga inaad ka mid tahay isku dar marka hore. Waxaan qabaa haddii aan dhibka iyo xalkaba labadeenu aan noqonno, waxaan gaaraynaa horumar. Sababtuna waxay tahay waa fududahay. Dadka diasporada ah intooda badani wanaagga ay sameeyaan way muuqanaysaa, haba yaraata hadday rabteen, waana dad daacad ka ah intooda badan marka laga reebo koo dhowr maaragtay rabta. Waana inta nagula eedeeyo inta badan markii aan meelaha shirarka tagno: "Adinka diaspora tihiin." Inkastoo 3 sano soo jooga Soomaaliya, weli diaspora iska ah, igama foqo magacaas maadaama aan baasboor kala wato. Laakiin waxa nagula eedeeyo waxay tahay: war waxaad soo tagtaan meesha 6 bilood aad joogtaan, shaqadiinni holiday soo gashataan, waxaad tidhahdaa absence of leave iyo maternity leave iyo waxbaa soo qaadataan. Kadib waxaad u timaadaan deegaankan inaad ama magac resumegaaga gala samaysatid ama xoogaa kisa aad jeebka gashatid oo bangiyadaas kale aad soo gashatid. Waa waxa nagula eedeeyo. Runtiina inteena badani ma aha arrinkaas, in yaraa ah. Laakiin waxaan u baahan nahay solutionka Soomaaliya. Haddaan rabno dal Soomaaliyeed oo dhisan, haddaan rabno annaga diaspora inaan part ka noqono, inaan qayb ka noqono, annagu aan noqono dadka create garaynaya dadkaas si.
Saaxo wanaagsan loogu soo waxay, sababtoo annagu waxaan ku noqonnay ilbax dhaqanka aan ku noolnahay Maraykanka ama meelaha kale ee dunida lagu nool yahay. Isla markaasna waxaan tegaynaa gudihii annagoo wadana experience maxay tahay dowlad wanaag iyo macaankeeda. Maanta opinion kasta annagoo qabnaa is wada fadhinaa, annagoo qabiil kasta lahaan wada fadhinaa meeshii, waxna kala soocaya ma leh. Laakiin Soomaaliya dadku waa kala qoqooban yihiin. Waxaan kaloo xal u arkaa in affairskeena ama annaga danteena Soomaali haddaan nahay annagu aan qaadano. Tusaale fiican aan ku tuso: Somaliland markii la dhisayay, Soomaali reer Somaliland aa shirtay, ajnabi kuma jirin. Gogoshana waxaa lagu qabtay Soomaaliya. Waxaa ka dhashay maamulka Somaliland la yidhahdo. Puntland raadkii oo kale raacday, sidoo kale gudaha lagu qabtay shirkii, ajnabi gogosha ma dhigin, Soomaalaa dhigtay, xoolahooday qasheen iyo arigoodii. Kadib waxaa dhashay maamulkaas. Galmudug usoo gudub, gudaha lagu qabtay, ajnabi ma dhigin, waxbana kuma darsan, dadka gudaha dhigtay, iyagiiyaana keenay maamulkaas inuu dhasho. Ximan iyo Xeb sidoo kale, so and so and so ku soco. Inta wanaagga iyo successful la dhihi karo ama nabad relatively peace ka dhaliyay deegaankoodii waxaa laga keenay gudaha laga keenay. Haddaba maxaa keena marka caqligeena na tusay inaan dhiraahno shirka aan ku qabsanno meel ka baxsan Soomaaliya? War annagu walaalaan nahay, dad Soomaaliya isfahmaynahay. U fiirso marka shirarka mararka qaarkood waxaan tegay, dhowr shir aan tegay aan ka qayb galay oo Soomaaliya lagu waxeynaya, anoo weliba arday ah, research aan ka sameynaya. Dadku markii bannaanka la wada fadhiya, dadkii magacyada lahaa gudaha markii lagu jiro waa la dagaashan yahay. Bannaanka markii la dhafay gafeegaa la wada cabaa, waxaa laga sheekaysanaa wax nin walba ciridkiisa waa qoslaa, dhaqdhaq meel gooniya wada taagan yihin. Masaajidaa la wada galaa, waa lasku xiranaa, naga bixi, maya adiga naga bixiyo, adiga naga bixiya lagu leeyahay, waa lagu murmaa, maya adaa noo fiican, adaa curadkii ah iyo adaa saana naga bixi. Waa la wada galaa masaajidka, waa la wada tukanaa. Markii laakiin laisugu yimaado shirka, waxaa leeyahay waa doofaar, waa saan, waa ey, waa waxaan jilayna. Marka ma aha wax dhaba. Reconciliation ma u baahnin, waxaan u baahannahay wadatashi aan u baahannahay. Waxaan u baahannahay inaan xusu ogolaano keliya, uma baahna in la heshiisiyo, sababta already heshiisaan ba nahayba. Haddaan shaah wada cabayno, qofaad dagaashantaha maanta inuu xataa kaa soo horbaxaa diidan tahay, waa ka leexataa wejigaaga markuu kaa soo horbaxo. Laakiin qof aadan la dagaashanayn shaahad la cabaysid, macnaheedu waa heshiisaad tihiin. Waxaan u baahannahay marka in annaga affairskeena Soomaali haddaan nahay annagu aan qaadanno, annagu aan isla fadhiisanno sidii horeba u dhici jirtay. Marar badanna waa la yidhahdaa, waa ogahay inaan ku celcelinayo wixii horey laidiin dhihi jiray, laakiin waa xaqiiqda waxaan soo arkay. Anigu waxaan aaminsanahay xalka ugu fudud Soomaaliya inuu yahay in Soomaalidu ayagu ay dib isugu noqdaan. After all, waxaa laga ordaya qof walba wuxuu yahay waa aamin darro. Waxaa timid amuusad bursi kaa qaataa iyo amuusad bursi kaa qaataa adiga kaaga hormaraa. Haddii laakiin decentralize laga dhigo, anigu ma dhihi karo federal, laakiin decentralize haddii laga dhigo oo qolo walbaba servicekooda ee deegaankooda ku helayso, isla markaasna la yidhaahdo war qof walba waxa uu yahay waa lagu ixtiraamayaa, meeshuu yahayna oo lagu ixtiraamaa, qofaa yar iyo qofaa weyn iyo 4.5 waxa la yidhaha daaqadda laga tuuro. Waxaan aaminsanahay dhibka ugu weyn ba inuu yahay 4.5, sababta ummadaad yastay. Dhibaatada ugu badan hadda TFG da haysata waxay tahay markii safar loo baxaayo waxaa la yidhaha 4.5 aa lagu baxaa. Waa dhib haysta. Waxaa laga yaabaa dad qof aqoon lahaa oo fieldiga loo socdo aqoonteedii lahaa in 4.5 lagu reebay, adiga la yidhi sug balniyahow, qabiilkaagii hebela uga jira. Waxaanan qabaa inaan ogaano international community ama dadka la yidhaahdo dunida caalamka ama ha la yidhaahdo communityga caalamka wixii loo yaqaan. Inta badan Soomaali haddaan nahay waxaan jecelnahay inaan blame gareyno ummad kale. Waxaan idhahnaa ha Ethiopia saana yeeshay, international community saana yeelay, Kenya saana yeeshay, Djibouti saana yeeshay, Egypt saana yeeshay. Of course dunidu waa duni global ah, wixii oo dhana hal hal village ay noqdeen, hal magaalo ay noqdeen. Qolo walba interest ay kaa leedahay. Dunida qolo aan interest laga lahayn ma leh. Maraykanku dalal waaweyn oo jira, France iyo Germany iyo maaragtay Ingiriiska ayuu influence ku yeeshaa, lacag ku bixiyaa si shaksi asaga daacad u ah loo doorto uu ku bixiyaa lacag. Marka mar walba influence waa imaanaa, qofku inuu leeyahay dankaa leeyahay. Laakiin maxaa la rabaa? Annagu inaan ogaano international community nooma dhisayso gurigeena, annagaa dhisanayna gurigeena. Iyada laftigeeda waa in la ogaadaa international communityga laftigeeda u baahanba in la heshiisiiyaba horta marka hore.
Sababta 100 agentay kala wataan. Waxaana la yidhi gacmihii daahira wax daahiriya soo maahayn maamaadii iyagii baaba kala ahba. Dhibaatada haystaa waxay tahay, ninna wuxuu aaminsan yahay in la geeyo meeshaas, ninna wuxuu aaminsan yahay in koonfur loo wado, ninna in Soomaaliya lagu furo ee waqooyi, ninna in lagu furo maaragtay meel kale. Dhibka jira marka wuxuu yahay, annagiiyo nool ayaa qoloba interestigay lahayd si cad ee bannaanka intay usoo dhigtay leedahay meeshaas waa in la geeyaa, iyagaa isdagaashan. Marka sidee noo heshiisiin karaan? Ana waxaan qabaa it's about time aan annagu danaheenna aan ka fikirno, annagu aan qaadano danaheena. Waxaa rabta isugu yeer. Waxaan aaminsanahay at the end of the day, waxaan aaminsanahay inaan isugu imaanayna hal meel. Igama maarinti, kaama maarmo. Waxaa rabta sheego, magaca rabti la bax, laankaa rabti la bax, waa kugu respect garaynaa. Gudahaaga samee, wanaaji dadkaaga. Markaa wanaajisid, meel aa iga socotid male, amaad kala go'aynaa ama guuraysaa. Maanta Galmudug intay guurto ama tegay maaragtay Jabuuti ama tegay, waa maya. Ximani xeeb ama baxe tegay maaragtay Kenya. No, Ilaha iskaaga baday, so we have to live with it. Wax kale ma leh, waa inaan ku wada noolaanaa noloshaas Ilaahay ina wada baday oo ah inaan isugu nimaadno meesha. Haddaba waxaan qabaa anigu astaantan ifaysa oo ah in gunta wax laga soo dhiso waxay u baahan tahay iyada laftigeeda in sida wanaagsan loo qaato. Waxaa loo isticmaali karaa wax walba oo maaragtay dawo kasta oo cudur baabi'inaysa waxay leedahay side effect. Taas waa xaq waaye. Wax walba waxay leeyihiin dhibna way leeyihiin, wanaagna way keenaan. Ana waxaan qabaa haddii modelkan oo decentralizationka ah ama gunta laga soo dhisayo wax loo qaato sida wanaagga ah, Soomaali caafimaad qabtaa isugu imaanaysa. Haddii qofku Ilaahay u makaankaas uu u dhiibay uu daacad ugu shaqeeyo dadka, oo wax la yidhahdo shortcut ma jirto, wax la yidhahdo easy cut ama meeshaan laba laba wax intaan isku dhuftaan rabaa inaan dhow dhow magac ka yeesho, hadhowna jaranjar ay noqoto aan ku duulo oo meel kale aado, ma jirto. Haddii laakiin sida dhabtaa loo waxay, waxaan qabaa inay tahay xalka Soomaaliya, iyadaa ah xalka Soomaaliya, sababtoo ah markii maamaha igu soo dhacda markaas mar walbo khatar inaan noqdo taasaa caddaynaysa. Ninaa waxaa la yidhi beeruu meel ka fashay, maya, abuuru ku waxeeyaa la yidhi meeshii. Waxaa la arkay meel dhowr iyo toban 20 kilomitr u jirta asagoo haddana yaambadii la taagan. War, waxaa la yidhi meeshaasay ahayd meeshii aad miraha gashateen, maxaa inta u qodaysaa? Maya, inay isoo qoortaan rabaa yidhi, inay isu timaado. Haddii lagu yidhaahdo maaragtay geeska cirifka Somaliland ilaa Kismaayo oo Jubbaland loo bixiyey iyo inta u dhexaysaba, magaca rabti la bax, haddii wanaag loogu shaqeeyo waa isku imaanaysaa iyadoo caafimaad qabtaa. Meeshii kor laga soo dhisi lahaa waa meeshii inta la yidhahdo kor ha laga soo dhiso, dowlad ha la wada keeno central ah. War maba heshiin, lama wada kulmin, lama wada hadlin, dadkii dhibaata haysata, dhaqaalo xumo, caafimaad xumo, waxaa haysta iskuul la'aan, biyo la'aan. Sidee rabtaa marka afartaas qof ama 10kaas qof ay eliteka, political eliteka ee wax dhisay inay u gaarsiiyaan dadkii? Ma gaarsiin karaan haddaysan helin dadkii deegaanka deganaa dad u qabta shaqadii. Dadkaas shaqadaas u qabanaya markaas waxay keeneen wanaag ka sameeyeen. Waxaa hadda ka jira Somaliland runtii waa waxaan ku faana aniga Soomaaliyana waa ku faanaa. Waxa Puntland ka dhaca oo wanaaga waa ku faanaa, sababtoo ah shaqo maaragtay berita ay dowladii qaban lahayd ama dib u dhac imaan lahaa. Ardayga ka baxay iskuulka ee jaamacadda uga baxay Soomaaliya, ee iskuul intuu ka bilaabay jaamacadda uga baxay, runtii jirrac ayaa igu jabta. Waa ku faanaa. Waa wuxuu ummadda Soomaaliya qofkaasi u qabtay, ummadda Soomaaliyeed u qabtay waxaas. Ha, ummadda Soomaaliyeed u qabtay waa wax wanaag noo wada bislaanayo. Waa aniga waxaan qabaa marka ugu dambeyntii arrinkan in wanaaggu uu ku jiro haddii si wanaagsan loo isticmaalo in gunta laga soo dhiso, deegaankana loo qidmeeyo. Waxaan rabay inaan ku daro wax yaroo kooban oo hadalkayga kusoo gabagabeeyo insha Allah. Waa la daalay kolley sidii maanta dhan loo joogay. Waxaan qabaa arrinta current eventiga ka socda hadda igama maanacayso. Weli American citizen aan ahay, Somali American aan ahay, Muslim American aan ahay, weli reer Minnesota aan ahay, activistna weli waa ahay. Waxa iga qaaday madax xilkiiba dhiibin. Waxaan qabaa issuega ka socda hadda deegaankeena oo ah looga hadlaayo hearingska looga hadlaayo walaalkay Warsame Warfaa taabtay, khayr Allah siiyo, waa uga mahad celinaa. Waa arrin runtii mudan in aan rethinking ku sameyno, inaan dib u fikirno, arrin mudan waa. Dabcan dad iga aqoon badan, iga akhyaarsanaa jooga.
Fahamsanna alreadyna activity badan ka sameeyay. Laakiin waxaan qabaa, war haddaan nahay reer Minnesota, haddaan nahay Somali American Minnesota degan ama meel walba degan, waxaan u baahan nahay affairskeena xilligay nala mateli jiray oo dad yar ay na mateli jireen runtii waa laga gudbay. Waxay u baahan tahay adigu inaa u istaagto, shaksi walba inuu u istaago, uu yidhaahdo waxa maaragta ka socda Congresska hadday sharci noqdaan waa wax effect nagu yeelanaya, annagoo dhan nagu yeelanaya, hal qof kama tegayso. Anigu maaragtay muslimadaydu saanay ahayd iyo lagaa yeeli maayo. Haddaad Soomaali tahay, magac Cali Jaamac Maxamed leedahay, weli waxaad lagu aaminsan yahay inaad tahay Muslim American aad tahay. Waxaan qabaa arrinkaas in loo istaago, lagana sameeyo dad badan oo activista jooga oo respectable ah, in laga sameeyo arrinkaas banaanbax laga sameeyo hadba sidii ugu wanaagsan ee wax lagu qaban lahaa. Idiin sheegi maayo kolley, arrinkaasaan aad u danaynaya runtii, sababta waa wax saameyn nagu yeelan doonta annaga, haddaysan nagu yeelanna ilmaha aan dhalnay meesha jooga ku yeelan doonta. Waa mahadsantihiin, aadaan ugu mahadsanahay runtii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay saaxiibkay Tiicay. Waxaan filayaa inaad iga marakacdeen kartidii aan ku sheegayey ee hadal wanaag ahaa, balse waxa intiinaan aqoon idinku markhaati kacaya haddana mar labaad inuusan ahayn nin hadal wanaagsane, nin dhegaysto wanaagsan inuu yahay, oo run ahaantii aad u maqlaa fakerka qofka kale uu aaminsan yahay, xitaa marka uu ku diidan yahay ambaba aan isku aragtida ka ahayn.
Intaan ku